Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadashada qiimaha qadarinta naga mudana. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaad daawan jirteen warka telefishinka qaranka Somaliland, waxaana warkeeda la socodsiinayaa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warka kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada London, iyagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdalkay ku yimaadeen dalka Britain. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guud ee Cabdulaahi Fadal Iimaan, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska Somaliland heegankii ugu sareeyey ay galeen munaasabadda 18-ka Mey, si weyn loo sugi doono ammaanka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa waxa uu kulan la yeeshay maamulka golaha deegaanka Burco iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kaasoo lagaga hadlayay rabshadihii ka dhacay magaalada Burco. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Imikana u diyaar garooba isagoo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxa ay lagu soo dhaweeyey magaalada London, iyagoo ka qaybgeli doona munaasabadda 18-ka Mey ee shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka Britain ay xusi doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa waxay gaadheen magaalada London ee caasimada dalka Britain, halkaas oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay ka qayb qaadan doonaan munaasabadda 18-ka Mey ee ka dhacaysa guud ahaan dalka Somaliland iyo dalalka dibadda, iyagoo shacabka dalka Britain magaalada London kala qayb qaadan doonaa munaasabadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo la hadlay warbaahinta waxa uu faahfaahin ka bixinayaa badareenkiisa ku aadan munaasabadaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad, nabad kusoo gaadhnay arriga Ingiriiska, magaalada London. Waxaanu nimidnay inaan kala qayb galno jaaliyada reer Somaliland oo ah jaaliyada ugu weyn waddanka dibadaha jooga ee ku nool dalka UK, inaan kala qaybno dabaaldega maalinta xuska sanad guurada 22aad ee bisha May 18-keeda ah. Anagoo ayaan qastiga iyo socodka wixii taas u yahay iyo inaan uga xog waranno xaaladaha dalka ka jira. Insha Allah waxaan joogi doonaa muddo yaraan 2 toddobaad.
Waxaa soo marteen waddanka Etoobiya, Addis Ababa. Cidna mala soo kulanteen xaggaa marka soo marteen?
Runtii mee, waxaan hayn anagu transit baan hayn muddadaynan joognay oo inta processka fiisuhu noo socdo bahayd. Wax kulamo caynka waxaan la kulnay keliya safaaradda Ingiriiska ee ku taalla Addis Ababa ku taalla, runtii oon mahad badan runtii u celinayno, noona fududaysay maaragtay sida dhib yar inoo fiisaha maaragtay muddo kooban nagu soo siiyaan.
Marka laga soo gudbo jaaliyada Somaliland ee degan halkan, cid kaloo la balansantiin oo halkan kula kulmaysaan ma jirtaa waddankan Ingiriiska ama dadka dowladda Ingiriiska?
Kolley dowladda Ingiriiska waa dowladda xiriir badan naga dhexeeyo. Waa suuragal inaan marka laamiga kale qaar ka mid.
Wafdiga madaxweyne Somaliland waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Cali Xamed Jibriil, safiirka wareegaha Kaysar Cabdilaahi, la taliyaha madaxweynaha Somaliland dhinaca haweenka, Amal Amaal Xaaji Miisaan, xildhibaano iyo siyaasiin kale. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guute Cabdulaahi Fadal Iimaan, waxa uu sheegay in ciidamada booliska Somaliland la geliyey heegankii ugu sareeyey munaasabadda 18-ka Mey. Waraysi kooban oo magaalada Hargeysa maanta uu ku siiyey telefishinka qaranka Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guute Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo waraysi kooban siiyey telefishinka qaranka Somaliland, waxa uu sheegay in ciidamada booliska Somaliland oo kaashanaya shacabka Somaliland ay si weyn ugu diyaar garoobeen munaasabadda 18-ka Mey, maalinta gooni istaagga Somaliland oo ka soo wareegtay muddo 22 sannadooda. Taliya Fadal waxa uu sheegay in cirka, dhulka, badda ay ciidamada booliska Somaliland joogaan oo ay baari doonaan ammaanka Somaliland si munaasabadaasi u dhacdo munaasabadii ugu weyneed. Taliye oo faahfaahin ka bixinaya waxa uu yidhi:
Ka caddaynayaa in ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu si weyn oo culus ugu diyaar garoobay, isagoo Ilaahay la kaashanaya marka koowaad, marka labaadna dadweynihiisa reer Somaliland la kaashanaya wanaagsan. Aada iyo aad haddaan dib ugu yar noqdo, ciidanka booliiska waxaa la aasaasay 1993-kii.
Ilaa intaa maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa uu soo kordhayey hadday dhinac kasta tay. Waxaana kuu sheegayaa in aada iyo aad waxaanu samaynay telefoonla online ah oo dadweynuhu la soo xidhiiri doonaan oo aan wasaaradda u gudbinay oo loo faafin doono. Xaaladda amnigana aada iyo aad dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waa diyaar buu ciidanku u yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqab, nabadqabna haynoogu dhameeyo. Si aada iyo aada annagoo bulshada reer Somaliland la kaashanayna ayaan ugu diyaar garownay. Kolley baryahan ugu dambeeyana magaalooyinka waaweyn waa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidanka biliiska ama hay'adaha ammaanka ay gacansaarka leeyihiin ciidanka biliiska. Aada iyo aad ayaanu hawshaa ugu diyaar garownay, hadday tay xag marista xoojinta qarannimada Somaliland oo ciidanku ciidamada qalabka sida marya uu ka mid noqon doono, hadday tahay xagga ilaalinta nabadgelyada. Aada iyo aad ayaan ugu diyaar garownay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu guul iyo nabadqab inagu gaadhsiiyo, guul iyo nabadqabna inoogu dhameeyo. Intaas ayaan sheegayaa. Kolley had iyo jeer waxa weeye mar dembigu waa ka hortag iyo ka dabatag. Marka biliisku markay had iyo goor amniga sugayaan, actions uu qaadaa iyagoo markastana ilaalinaya wixii waajib ay noogu leeyihin dadweynuhu. Markaa waxaa batuuleed oo la kordhiyey, waxaa kamid a gaafureegaas oo la kordhiyey, waxaa kamid a maxaanku idhaha baadhis oo la adkeeyey. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaanan rajaynayaa inay aada iyo aad ay uga soo bixi doonaan hawshaa. Dhammaanna waxay ku amran yihiin ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland inay heeganka heegan ugu sarreeya la siiyey oy sii xoojiyaan oo adkeeyaan goob kasta, hadday tahay madaarada, hadday tahay dekadaha, hadday tahay maxaanku idhahaa dhulka iyo meel kasta oo cadowga Somaliland kasoo geli karo, gudo iyo dabadba waa u feejiginin. Ilaahay baanu tala saarananaa. Aada iyo aad ayaanan ugu rajo weynahay inuu Ilahay guul noogu dhameeyo.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, waana qayb ka mid ah socdaal guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi uu ku marayo magaalooyinka dalka Maraykanka. Wariye Cawaale Maxamed Cawaale ayaa warkaas waxuu ka soo diray magaalada Minneapolis.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho ku yimid gobolkani Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Gudoomiyaha Muuse Biixi markii uu kasoo degay garoonka diyaaraduhu oo ay soo caga dhigtaan ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolkani Minnesota, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey dadweyne fara badan oo iyagu ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee iyagu ku dhaqan gobolkani, oo ay ku jiraan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo labada xisbi qaran ee kale iyagu ka jira Somaliland. Waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey Mudane Axmed Nuur Faahiye iyo Mudane Xasan Yunis Habane oo kusoo dhaweeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan taageerayaasha xisbiga Kulmiye Minnesota, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo booqashada ku yimiday gobolkani Minnesota, oo aan wax ka weydiinay ujeedada socdaalkiisa, ayaa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay ujeedada uu ka leeyahay socdaalka uu gobolkani ku yimiday. Waxaana uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee socdaalkiisu ay tahay in uu dadweynaha reer Somaliland ee iyagu ku dhaqan gobolkani Minnesota uu kala qayb qaato munaasabadda 18-ka May ee maalinta qarannimada Somaliland.
Halkan waxaan maanta u imid inaan kala qayb galo reer Minneapolis iyo inta u dhadhowa imanaysaba xafladda 18-ka May oo ah dabaaldegii maalinta loo dabaaldegayay qarannimada Somaliland.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo la filayaa marka uu ka qayb qaato xafladda sanad guurada ee lagu xusayo maalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland kadib in uu la kulmi doono jaaliyadda reer Somaliland. Cawaale Cabdilaahi Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Minneapolis.
Wafdi iskugu jira wasiiro iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay u ambabaxeen dalka Beljimka, iyagoo ka qayb geli doona munaasabadda ballaaran ee 18-ka May iyo arrimo kale. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Berbera ka soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, kalluumaysiga iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka dhoofay madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, iyagoo usii jeeda waddanka Biljam, islamarkaana kaga qayb geli doona shir lagaga hadlayo horumarka ay ku tallaabsatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland muddadaasi 22-ka sannadood ee ay xornimada haysatay. Waxaana uu wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu warramay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaarka caalamiga ah ee Berbera Uu tilmaamay inay ka qaybgeli doonaan shirkaasi, islamarkaana uu bilaabmi doono maalinta berita, kaasoo uu sheegay in lagaga hadli doono madax banaanida, nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba sidai caalamku ay wax ugu ogaan lahaayeen marxaladihii kala duwanaa iyo taariikhda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuxuu ku saabsan yahay Somaliland siday u samaysatay dowladnimadeeda. Somaliland waxaa loo haystaa caalamka, iyadoon cidina caawinin, dowlad gaadhay horumar, nabadgelyo, dimuquraadi, dowladnimo dhistay aan si fariid ah u dhisatay oo caalamka si ka gaar ah oo isku tashatay. Marka khibradda ay soo mareen ayuu caalamku dalaynaya inay wax ka ogaadaan siday u samaysteen.
Wasiirku waxa uu sidoo kalena xusay inuu shirkaasi uu socon doono muddo 3 maalmooda, halkaasina ay kusoo bandhigi doonaan waxyaabaha ay qabsadeen shacabka Soomaaliya.
Inaanu si wanaagsan uga jawaabno qadiyadda Somaliland, taariikhdeedii, halkay marayso, horumarkay gaadhay iyo mustaqbalka waxay damacday, carqaladaha hortaagan siday uga gudbayso, intaba aanu ka jawaabno insha Allah. Waxaa isugu imanaya safiiro caalamka u kala fadhiya, Belgiumka sida Turkiga oo kale iyo safiiro kale oo reer Yuruba.
Wasiirka ayaa sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay shirkan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro u dhalatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina leh urur ka howlgala waddankaasi Biljam.
Ra'yiguna malaa wuxuu ka dhashay marka hore dhalinyaro reer Somaliland u dhalatay oo urur diaspora la idhaah oo degan waddanka. Casuumaddana anagu toos waxaan uga helnay baarlamaanka, xubno ka tirsan baarlamaanka Belgium oo toos noogu soo diray casuumadda, laakiin abaabulka dhallinyaradeenaas ayagoo ku mahadsanayana.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo kuwa maamulka gobolka Togdheer. Kulankaasi waxaa lagaga hadlayay rabshadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Cabdisitar Sabri.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha uga qabsoomay dhinaca nabadgelyada guud ahaanba, maadaama magaalada Burco ay ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac.
Wixii dhacay waa dhacay, laakiin waxa weye waxaa noo qabsoomay in kalsoonidii bulshada iyo degenaanshihii magaalada la soo celiyey. Labadiiba waa soo noqdeen isla shalayba, waqti badan laguma qaadan. Waxaana la kulannay dhammaan darafyadii dadkii wax gaadheen, iyagaanu horaysiin dadkii dadku ka dhinteen ama qofkii dhintay eeladiisii iyo labadii qofee dhaawac ahaaba. Wixii dhacay gacan marin baanu dee marinay, waayo dee waxa weeye wixii go'ay laftii go'day lama soo celin karo, laakiin waxa weeye wixii dambe inaynu sulux iyo wanaag ku baaqo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa sidoo kale waxa uu dadka reer Burco iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland uu si guud ugu sharaxay waxa ay yihiin ciidamada RRU-du iyo shaqada ay qarankan u hayaan.
Horta wax kale maaha, waa ciidan ka tirsan ciidanka booliska, macno kalena waa ciidan qabaa tababar gaara oo ka tirsan ciidanka booliska. Waxay u xilsaaran yihiin oo awoodooda shaqo tahay shaqo kastoo ciidanka boolisku uu leeyahay, waayo maadaama qof askari boolis yahay, marka mas-uul baa ka saaray askarigii booliska nabadgelyadiisa. Nabadgelyada askarigu isagaa ku amran oo furan, marka cid amar ay ka sugayaan wixii nabadgelyo darre ee dhacda marka hore ma jirto. Sida gaara ciidankani tababar gaara buu qabaa. Tababarka gaarana waxaa loo adeegsadaa xaalado gaara ayaa loo adeegsadaa oo ay ku xidhan. Marka ma doonayno oo shacabka iyo bulshada iyo mas-uuliyiinta toona inaynu ciidanka kala sumaneen, waa inaynu isku wadnaa. Xitaa haddii ciidankii khalad ka dhacay, khaladkiisa annaga mas-uuliyiin waa inaynu anagu qabno. Marka khaladka ciidanka ka yimi oo dareyska ka yimi oo qof ka mida ka yimi waa khaldami karaa. Wixii halkaa ka dhacay deegeerida iyo dhaawacuga ku yimaadeen waxaanu u aragnay inay khalad tahay, laakiin haddii khaladka yimi askarigeedu xambaarin weyno, mas-uuliyiinteeda ayaa dusha aanu ku qaadanayno, khaladkaana laga qaadan.
Isagoo dadweynaha magaalada Burcana ugu baaqay inay adkeeyaan nabadgelyada kana shaqeeyaan midnimada iyo horumarka gobolka Togdheer. Wasiir Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa waxa uu dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey kulamo gooni gooniya uu la lahaa oo dhinaca nabadgelyada ah bulshada rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Burco.
Iyo guud ahaanba golaha deegaanka ee degmada Burco uu kala hadlay siday aragti mid ah uga yeelan lahaayeen adkaynta nabadgelyada iyo horu socodka horumarka. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxay kulan ballaan ay la yeelatay arday wax ka barata dalka Suudan oo kasoo jeeda Somaliland, iyadoo guddoonsiisay qalab ay ku xusi doonaan munaasabadda 18-ka Mey. Wariye Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi ino haya.
Wasiirka waxbarashada Somaliland waxaa ardayda Somaliland ee Suudaan wax ka barata guddoonsiisay qalab loogu talagalay munaasabadda xuska 18-ka Mey, si ardaydaasi Somaliland ee Suudaan wax ku barata ay xuskaasi munaasabadda uga qayb qaataan. Ardaydan oo ku laaban doonta waddanka Suudaan oo ay wax ka bartaan, waxaa Marwe Samsam Cabdi Aadan ka codsatay in munaasabadaasi ay xoojiyaan, caalamkana ay u sheegaan inaanay Somaliland gorgoortana geli karin. Xubnaha ka socday ardayda Somaliland ee wax ku barata waddanka Suudaan ayaa iyaguna ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta ay kala kulmeen wasiirka waxbarashada Somaliland, waxaana ay ballan qaadeen in qadiyadda reer Somaliland iyo munaasabadaasiba ay si weyn uga qayb qaadan doonaan.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cali Siciid Raygal, waxa uu ka qayb galay oo uu ka guddoomay shirkadda Dahabshiil Group agab iskugu jira qalab sport iyo deeq lacageed. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Madaxa xidhiidhka bulshada shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, iyo madaxa iibka suuqeynta shirkadaasi, Iid Muuse, oo guddoonsinta deeqdaasi ka hadlay ayaa sheegay in Dahabshiil Group ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ku wareejinayso dirays ay ugu talagaleen 13-ka gobol ee ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo dhowaan dalka ka bilaabmi doona, kuwaasi oo xusay in Dahabshiil Group ay mar kasta barbar taagan yihiin taageerada ay u hayaan bahda dhalinyarada Somaliland, taasi oo ay Xuseen in ay hore Dahabshiil Group u suurtageliyeen in ay ciyaaraha gobolada dalka si toos ah looga daawado dunida oo dhan, tartanka dhowaan bilaabmi doonana ay si toos ah u suurtagelinayaan iyagoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimadii hore ay uga dhaxleen arrintaasi. Waxaanay ku dheeraadeen wada shaqaynta iyo waxqabadka ay ka geystaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Xasan Xiise, madaxa xidhiidhka dadweynaha Dahabshiil, ayaa isaguna sheegay in sababta ay uga qeybgelayaan tartankan iyo taageeradan ay tahay muhiimadda ciyaaruhu ay u leeyihiin bulshada, kaasi oo tilmaamay in ciyaaruhu ay ka qeyb qaataan isdhexgalka bulshada. Waxaana uu sheegay in maanta 13 gobol ay ugu deeqeen direes ay ugu tala galeen tartanka ciyaaraha gobolada, taageeradaasna ay barbar socoto lacag ay ku kaabayaan tartankaasi. Agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, Maxamed Nuur, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa Dahabshiil Group uga mahad celiyey taageerada ay la barbar taagan yihiin. Dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygal, ayaa soo dhoweeyey deeqda qalabkan, kaasi oo uga mahad celiyey Dahabshiil Group. Waxaana uu xusay in wasaaradda Dahabshiil Group ay ka caawiyeen dibudhiska garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, garoonka Timacadde, taasi oo uu sheegay in muddadii uu xilka hayay wasiirku lacagta ay ku bixiyeen horumarka wasaaradda ay gaadhsiisan tahay ilaa 300,000 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey wasiirka ciyaaruhu shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale ee ka qayb qaata horumarinta dhinaca ciyaaraha, kaasi oo u ballan qaaday in abaalmarintooda ay ka heli doonaan marun. Bulshada reer Somaliland, khaasatan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysana, waxa uu wasiirku ka codsaday in ay soo dhoweeyaan tartanka ciyaaraha gobolada oo dhowaan ka bilaabmi doona caasimadda Hargeysa.
Iyadoo maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin munaasabadda 18-ka Mey, maalinta goon istaagga Somaliland sanadkii 1991-kii, markii Somaliland xornimadeeda dib loo soo noqotay, ayaa guud ahaan gobolada iyo dalka waxaa ka socda diyaargarow xoogan. Magaalada Burco oo iyadoo lagaga dhawaaqay goon istaagga Somaliland ayaa wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga waxaa warbixinta ka soo diray wariye Cabdirasaaq Cusmaan.
Muddo 22 sanno ah ka hor, sannadii 1900.
91-kii 18-kii Mey halkan ayaa lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland. Dhismahan aan hadda ku suganahay ayay ahayd meeshii lagu go'aamiyey in Somaliland masiirkeeda ay dib ula soo noqoto. Waxaana isugu yimid dhammaanba haldoorka iyo mas-uuliyiinta beelaha dadka dega Somaliland ay ka kooban yihiin oo dhan. Waxaana halkan lagaga dhawaaqay in qarannimada Somaliland ay tahay mid ay madax bannaanideeda dib ula soo noqotay. Waxaana halkan lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ay yeelato, Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo ku-xigeenkiisii Xasan Ciise Jaamac. Iyaguna muddo kadib ku soo dhawaaqeen ummaddii ugu horraysay ee Somaliland ay yeelato, iyadoo taariikhahaasi kala duwan ee Somaliland ay soo martay ay halkani ahayd halkii ubucdeedu ay ahayd. Haddaba muddo 22 sana kadib lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland ayaa magaalada Burco ahayd halkii lagaga dhawaaqay lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Waxaa dadweynaha reer Burco aad looga dareemaya u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey. Goobaha ganacsiga iyo suuqyada waaweyn ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa astaanta calanka Somaliland iyo astaamaha kale ee qaranka, kuwaasoo dadweynuhu ay aad u iibsanayaan si ay uga qayb galaan munaasabadda 18-ka Mey.
Magacayga waxa dhaa Asma.
Asma, waxaad ka warantaa bacdan alaabooyin fara badan oo calanka Somaliland ku jira ayaad iibsatay. Maxaa ku kalifay inaad iibsato alaabooyin?
Waxay igu kalifay inaan farxadda kala qayb galo ummadda Somaliland.
Maxay ka kooban yihiin alaabooyinkan aad iibsatay?
Waxay ka kooban yihiin koofiyad.
Haye, maga koofiyadda maxaa ugu tala gashay?
Koofiyadda waxaan ugu talagalay inaan xidho maalinta qarannimada Somaliland.
Haye, maxay kale markaa iibsatay?
Waxaan kaloo aan iibsaday shandad iyadana calanka Somaliland.
ka samaysan Haye, maxay kale?
Waxaan kaloo aan iibsaday iyadana garbasaar.
Garbasaar.
Haa.
Dhammaantoodba waxaad doonaysaa inaad xidhatid munaasabadda?
Haa.
Ina dhaaftayba alaabtan baanu aad u iibinaynay, calanka iyo dalladaha iyo qalabka lagaga qayb gelayo 18-ka Mey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maalinta 18-ka Mey in shacabweynaha Somaliland si ballaaran uga soo qayb galo.
Meelaha lagu tolayo labiskaasi kala duwan ayaa aad u shaqaynaya, iyadoo dadka tolaya labiskaasina ay sheegeen in ay habeen iyo maalinba ka shaqeeyaan siday u toli lahaayeen calanka Somaliland oo dhar lagu labistay iyo qaybo kaleba ay u diyaarinayaan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Xaaji Cabdilaahi Cumar Xamarji ayaa telefishinka qaranka Somaliland u sheegay in munaasabadani ay ka dhici doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco.
Aad baa u mahadsantihiin bahda TV-ga qaranka iyo dhammaan saxaafadda reer Somaliland oo guud ahaan qabanqaabada nagala soo qayb galay, gaar ahaan Master Cabdi oo ah kolley howlwadeenadii TV-ga qaranka oo iminka nala jooga iyo Master Axmed bah. Waxay nagula sugayn iminka barxadda airportka oo ah goobta ay ka dhacayso xafladda 18 May. Cabdi, waxay ka dhacaysaa goobta aynu joogno oo ah goobtii ay diyaaraduhu ku hadayeen ee airportka Burco ayay ka dhacaysaa xafladda 18 May ee gobolka Togdheer. Waxaan odhan karaa sidii ugu ballaadhnayd ee abid loogu diyaar garoobo 18 May oo caruur iyo ciroole, culimo, haween aan loo kala hadhin ayaa loogu diyaar garoobay xafladda 18 May iyo kasoo qaybgalkeeda.
Cabdirasaaq Cismaan, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.
Waxaa dalka Jabuuti ku sugan wafuud ballaadhan oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxaana telefishinka qaranka Somaliland waraysi siiyey Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo ah xogayaha guud ee golaha baarlamanka.
Waxaan u nimi inaannu halkan kaga qayb gallo xafladda 18 May oo inagu soo casumeen jaaliyadda Jabuuti ee Somaliland. Xafladdaasna insha Allah ka qayb galaynaa, invitationkaasoo inoo keeneen jaaliyadda Jabuuti. Waftigana waxaa hogaaminayey xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waad mahadsantihi.
Xafladan lagu qabanayo sanadkan dalka Jabuuti ayaa ka ballaaran xafladihii hore ee lagu qaban jiray waddanka Jabuuti.
Meel kastaba adduunyada laga wada mashxarado.
Waa maalin weyno, waa 18-kii May.
Meel kastaba.
Maxamed Jaamac Cawaale, telefishinka qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wararka kale gobolada naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah:
Suldaanka dhalinyarada Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, ayaa ka hadlay in si ballaadhan loo soo dhoweeyo xuska sanad guurada 22aad ee 18-ka Mey. Sidoo kale waxa uu suldaanku dhalinyarada kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada kalena shaqeeyaan booliska. Suldaanka oo arrimahaas iyo qodobo kala duwan ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee anigu hormuudka wahayna waxaan farayaa maalintaa munaasabadda 18 May in xoog loo xuso, haddii ay tahay Buuhoodle iyo haddii ay tahay Luuyacdo.
Hadalkan ka soo yeedhaya suldaanka dhalinyarada Somaliland ayaa noqonaya xilli ay soo dhowdahay xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalinta Sabtida. Waa Hodan Caafiya, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Wajaale kadib socdaal uu ku tegay dalka Etoobiya. Wariye Jacfar Axmed Bade ayaa warkaasi inu haya.
Dadweynaha iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Wajaale iyo xubno isugu jira solaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan tiro badan oo ka tegey gobollada Maroodijeex iyo Gabiiley ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Tog Wajaale Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah golaha salaadiinta Somaliland. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo baryahanba ugu maqnaa dalka Itoobiya xaalado caafimaad ayaa uga mahadnaqay guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku soo dhoweeyey Tog Wajaale, isagoo suldaanku sheegay in iminka ay xaaladiisa caafimaad aad u fiican tahay. Waxaa kale oo Suldaan Xasan uu ka hadlay shir ay dhowaan qabsan doonaan beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa, kaasi oo uu ku sheegay in uu yahay shir dhaqan oo beelahaasi ay kaga tashanayaan danahooda gaarkaa, balse aan shaqo ku lahayn siyaasad, isla markaasina ay salaadiin ahaan si mugleh u taageersan yihiin adkaynta iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa dadku ay leeyihiin shirka miyaad taageeraysaan baa la leeyahay, dhaqanka miyaa dhaqanku wayna taageeraan baa la leeyahay. Dhaqanku taageeri maayo, iyagaaba qabanaya. Xaal inaanu itijaahooda dhigno, inaanu istaraatiijigooda maamulno, inaanu la shaqayno waa waajibka iyo doorkaan u igmanahay. Inoo barakeeyo, Allah inoo sii siiyo Somaliland, Allah inoo barakeeyo nabadgelyada, Allah inoo adkeeyo tawfiiqda, Allah inoo waafajiyo. Waxay nagu soo dhow maalintii 18-kii May, waa maalintaynu xinjirta u soo hurnay dalkan. Nabadgelyada ha la adkeeyo oo Somaliland oo dhan ha adkayso, qof walba bilays ha noqdo.
Isagoo ugu dambaynna suldaanku ugu baaqay guud ahaan shacabka reer Somaliland in ay si mugle uga qayb qaataan xuska munaasabadda 18-ka Mey si loo muujiyo, buu yidhi, jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Xubno isugu jira waxgarad, salaadiin iyo cuqaal iyo sidoo kale aqoon-yahan oo madashaasi ka hadlay ayaa iyana si diiran u soo dhoweeyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, waxaanay guud ahaan shacabka Somaliland ugu baaqeen in ay meel iska taagaan cid kasta oo xumaynaysa nabadgelyada, islamarkaasina ay ku dadaalaan adkaynta iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha cusbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey waraysi kooban oo uu siiyey TV-ga qaranka Somaliland howlgalladii ugu dambeeyey daweynta dhinaca carruurta. Wariye Maax Cabdilaahi oo waraysi kooban la yeeshay agaasimahaasi ayaa warkaasi inoogu diyaariyey.
Agaasimaha cisbitaalka carruurta ee Aadan Sheekh waraysigan uu TV-ga qaranka uu siiyey waxa uu faahfaahin kaga bixiyey adeega caafimaad ee ay u fidiyaan carruurta bugta iyo sida ay ugu heelan yihiin inay wax ka qabtaan xanuunada ku dhaca carruurta ee wax ka qabashada leh. Waxa uu intaa ku daray inay qorsheynayaan qaliino dibadda ah si meesha looga saaro dhibaatada caafimaad ee carruurta. Fabio Minini waxa uu ku booriyey waalidiinta ubadka dhalay inay wakhti hore keenaan cisbitaalka, maadaama si taburcaada oo bilaa lacaga loogu shaqaynayo dhallaanka. Maruu ka hadlayay cudurrada ugu badan ee ciyaalka la soo darsa ayaa waxa uu ku sheegay xanuunada maqaarka, oofta iyo calool xanuunka. Islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in 3dii bilood ee u dambeysay ay daweeyeen in ka badan 4000 oo carruura. Cisbitaalkan u gaarka carruurta ay maalgeliso dowladda Talyaaniga islamarkaana hoos yimaada wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sida ay noo sheegeen dadweynihii ku sugnaa goobtaasi ee daweynaya carruurtooda ay tilmaameen inuu daboolay baahi weyn oo taagnayd.
Gudoomiyaha gobolka Saraar waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay caaqil cusub oo ka soo jeeda deegaanka gobolka Saraar. Warkan iyo warar kaleba waxaynu hayaa wariyaha telefishinka qaranka Somaliland uga soo warama magaalada Caynabo iyo guud ahaan gobolka Saraar, wariye Jaamac Boodacade.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay jiif caaqil cusub oo maanta lagu caleema saaray gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadda lagu caleema saarayay jiif caaqilka cusub oo ka dhacday hoolka shirarka xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, cuqaal iyo waxgarad kale oo kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadaasi ka hadlay jiif caaqil Jaamac Faarax, Caaqil Ibraahim Ciise Xasan, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo ka warramay taariikhda dheer ee jiif caaqilkani uu Yahay, waxaana ay sheegeen in jiif caaqilkani yahay kii sagaalaad ee beeshani doorato, islamarkaasina uu yahay mid cusub ee maanta lagu caleema saaray munaasabadan. Jiif Caaqil Cali Ismaaciil Cawad oo isaguna kulankan ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu si daacada ugu shaqayn doono ummadda soo dooratay, waxaanu ka codsaday bulshadii tirada badnayd ee munaasabadda ka soo qayb gashay inay gacan ku siiyaan sidii uu fulan lahaa laha culus ee loo yimiday. Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur ayaa isaguna ugu duceeyey jiif caaqilkan cusub ee maanta la doortay in howlihiisa Ilaahay u fududeeyo, isagoo bulshada kala duwan gobolkana ugu baaqay inay la shaqeeyaan jiif caaqilka cusub. Inkastaba ha ahaatee, munaasabadan maanta lagu caleema saarayay jiif caaqilkan cusub ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasay, markaasina ay bulshooyin kala duwani ay kasoo qayb galeen. Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada, islamarkaasina ay hay-adda DDG kusoo bandhigaysay mashaariic kala duwan ay ka fulinayso gudaha magaalada Caynaba iyo kuway hore uga qabatay, ee waxaa maanta lagu qabtay howlka shirarka dowladda hoose ee magaalada Caynaba. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Caynabo, guddiga badbaadada bulshada, cuqaal iyo waxgarad kale oo kala duwan. Waxaana kulankan ugu horeynba ka hadlay madaxa hay-adda DDG ee gobolka, Profesor Sareebaan Cali Cawade, kaasi oo ka xog warramay ujeedada kulankan, tilmaamayna in hay-adda DDG ee mashaariic kala duwana hore uga soo fulisay magaalada Caynaba, haatanna mashaariicaha u qorshaysan, islamarkaasina ay samaysay lagu magacaabo badbaadada bulshada, kuwaasi oo iyagoo iskaashanaya hay-adda DDG iyo guddigaas ay si wada jir ah ay dhowaan u bilaabi doonaan mashaariic ay ka mid yihiin dhismaha saldhigga dhexe ee booliska magaalada Caynaba iyo weliba mashaariico kale. Gudoomiyaha guddiga badbaadada bulshada ahna gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Caynabo, Xildhibaan Maxamed Xaaji Abyan Xaaji Xasan, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Saraar Marwo Aamina Aadan Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Caynabo Cali Xaaji Maxamuud Awaadan oo iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashaariicahan kala duwan ee hay-adda DDG ee ka fuliso gobolka Saraar iyo kuwa haatan u qorshaysan inay hirgeliso, iyagoo tilmaamay saldhigga dhexe ee magaalada Caynaba dhismihiisu uu yahay mid si weyn ugu baahan yahay. Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur ayaa sheegay in mashaariicdan maanta hay-adda DDG kusoo bandhigtay magaalada Caynaba loo bedelo kuwo ficila, islamarkaasina ay bulshadu abaal weyn ugu hayso mashaariicahan kala duwan ee hay-adda DDG ka fulinayso gobolka. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley waxa uu xadhiga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey dowladda hoose magaalada Gabiley. Wariye Nimcaan Dheg Ibraahim ayaa warkaasi noo haya.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ay weheliyaan hay-adda USAID ayaa maanta xadhigga ka jartay biriish laga hirgeliyo dooxada weyn ee dugsiga sare ee Timacad ee magaalada Gabiley, iyadoo dhinaca kalena munaasabada furitaanka biriishkaasi lagu furay tartan dhinaca orodada ah oo lagu furayay madashaasi maanta ay xadhigga ka jarayeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor oo goreyn halkaasi hadal kooban ka jeediyay ayaa faahfaahin ka bixiyey biriishkan oo mashruuciisa iska kaashadeen hay-adda USAID iyo weliba dowladda hoose, oo uu sheegay inay ardayda Timacadde dugsiga sare wax ka barta ay baahi badan u qabeen biriishkaasi. Xildhibaan Cibaada Maax oo ka mid ah xildhibaanada arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adda USAID oo iyaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa iyaguna sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan biriishkan maanta sida farshaxanimada le lagu guulaystay, islamarkaasina laga hirgeliyey goobta dugsiga sare Timacadde. Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey biriishkan ay maamulka dowladda hoose ku guulaysteen.
Waxa weeye mashruucan bridgeka halkan iminka idiin muuqda, ardayda halkaa marka uu daadku marayo waktigan oo kale way ka noqon jireen oo waxbarashadu maalintaa way waayi jireen. Maanta waxay dul marayaan bridge aad u qurux badan oo la habeeyey oo magaciisana loogu magac daray 18-ka May, maalintii goonis.
Gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo gabagabadii halkaasi hadal kooban ka jeediya ayaa sheegay inuu mahadnaq ballaaran u soo jeedinayo hay-adan iyo maamulka dowladda hoose iyagu ku guulaystay dhismaha biriishkani.
Nasiib u yeeshay jiinkan cusub ee iminka la bilaabay bridgeka 18-ka Mey aanu magac darnay maalinta goonistaagga.
Gabadiina halkaasi waxaa abaalgudyo lagu siiyey ciyaaryahanadii ka qayb qaadanayay tartanka orodka maanta madashaasi lagu furayey dhismaha biriishkaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Warkii oo aad kala socoteen xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland intaas ayaynu kusoo koobi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta farsamada iyo dhinaca sawiridda. Waxaad iga tegay anigoo Xamse Cali Bulbula. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.